Wasaare horta waxaan ugu baaqaynaa inuu raaligelin ka bixiyo horta arrintii. Dhulkan bannaan imika Booran oo dhan inta badan xoog baa lagu dejiyaa dadka, inta cagaf la mariyo laga qaadaa iyaga la siiyaa. Ra'iisul wasaarihii Itoobiya aad tahay dee inaad dhexdhexaad noqoto wey, inaad sida ururada Oromadu u hadlaan oo kale aad u hadasha ma aha dee. Markaan haye, maxayaad u celinaysaa? Markaas waxaan u celinaynaa Soomaalidii Oromada, dadkii lahaa baan u celinaynaa, iyaku ha maamushaan. Haddaan u gudbo siduu ku yimid maamulkan iminka, qodobka maamulkan iminka jira siduu ku yimid, halkaa iyadoo maraysa oo charter baan ka dhigaynaa uu leeyahay oo la diidan yahay, ayaa doorashadii 2005-tii ee Faranjiga ama sadanasabatigii 97-kii Xabashiga aan filaya inay tahay, ayaa maxay ahayd inay doorashadii laga galay Itoobiya. Doorashada markaa qolo mucaaridka ah ayaa ku guulaysatay. Waa qodobka labaad ku sheegay, qolo mucaaridka ayaa ku guulaysatay. Qoladaasi waxay ahaayeen qolo jirtay Qanajidka iyo qolo jiray Hebrat. Labadaa qolo ayaa ku guulaystay. Qanajidka aad u badnaa oo magaalooyinka Itoobiya inta badan iyagaa ku guulaystay. Magaalada Addis Ababa si u dhantay iyagaa helay. Laba doorasho ahayd, doorashada deegaanka kililka, ismaamulka Dirdhaba, ismaamulka Addis Ababa iyo ka federaalkaba iyagaa helay. Markay arrintaasi dhacday, way khalkhal baa ku dhacay nimankii TPLF-ta. May filayn in doorashada si yaroo fudud looga helo, may filayn. Nimanku waa niman minority ay muslimiin tahay weligoodna. Waxay dee maadaama ay yar yihiin, waxay qorshahoogu ahaa, strategigoodu ahaa in labada qole Axmaarada iyo Oromada ay kala ilaashaan, inay israacin, waayo labada qole ugu waaweyn waa Itoobiya, hadday isku raacaan ma fadhigi karaan meesha. Marka inay mid ka mid a ay had iyo jeer gacanta ku hayaan bay isku dayi jireen qorshahoogu si ay xukunka usii hayaan. Kaas waa qorshahoogu. Marka markii berigaa doorashada way israaceen labaduba, mucaaridku way israaceen. Hibradku qolo Oromuu ahaa iyo u badnaa, Qanajidkuna Axmaar buu ahaa. Marka waxay markii doorashadii la helay ee magaalooyinkii laga helay, kii baadiyahay dib u dhigeen. Markaa ee baadiyaha ka imanayay bay madaxa u rogeen oy dib u dhigeen ooy laayeen kuwii mucaaridkii ay ku soo shubteen. Laakiin magaalooyinkii waaweynaa, Addis Ababa iyo Dirdhaba iyo Naasareed iyo Awaasa iyo meelo badan oo kale iyo Harar iyo waxaa helay qolooyinka mucaaridka. Markaa nimankii way degdegeenoo maadaama ay cabsi gashay, go'aanno waxay qaateen lama filaana oo laabalkaca ayay qaateen. Maalintii lagu dhawaaqay doorashada, ileen doorashadii Addis Ababa markaa mucaarid baaba heleen oo meeyarka waxaa loo doortay kan iminka wasiirka waxbarashada ah, muxuu ahaa magaciisii, kan Guraaga ah ee iminka waxbarashada haysta, Burhanu Naga, kaasaa loo doortay meeyarka. Markaa Qanijidka ahaa ayaa loo doortay ahayd. Go'aan degdegay qaateen. Waxay yidhahdeen intay habeenkii shireen, Addis Ababa Oromaalun bay yidhahdeen. Waa la yaabay. Hadda waa meel dastuur ku jirto oo laga dhigay charter city oo caasimadda maaragtay dowladda federaalka Itoobiya tahayba, dastuur ku qoran tahay, capital city of the federal government of Ethiopia wey. Waa la yaabay, waa laabalakac, laabalakac wey. Markaas isla markaana soo direen, haddana soo direen maaragtay Abaasay halkan soo direen. Baase waxay yidhahdeen kolley Soomaalidii la kari maaye, maamulka tago, Axmaarada ha laga saaro, Oromada iyo Soomaalida u qaybi, Soomaalida iyo Oromada maamulka u qaybiyo wadajir, kuwa Axmaarada iyo waxa kalena daaqadda ka saara ayay yidhahdeen. Halkan buu yimid Abaasay, wuxuu yidhi intuu Soomaalida u yeedhay, dee Oromo maba jirtay halkan ka dacwihiisa, waa Soomaali wax la haystay. Ayuu wuxuu yidhi waxaan maaragtay idiin waxaan samaynay charter citygii waan joojinaynaa, horeen wadnay, waxaan go'aaminay in maaragtay in dadkii lahaa loo cesho Dirraba, dadkii lahaa buu yidhi. Waa maalinta ugu wanaagsanaa ninkaas, ugu khayr badnaa, waryaa maanta ninkani khayr buu wadaa, laakiin xagga dambe ka baabiyey. Markaan haye, maxayaad u celinaysaa? Markaas waxaan u celinaynaa Soomaalidii Oromada, dadkii lahaa baan u celinaynaa, iyaku ha maamushaan, idinkaa idiin qaybinaynaa, baarlamaanka iyo maamulkaba idinku yeesha, kolba qolo ha qabsato oo maaragtay shantii sanaba mar qolo ha hayso, teermkaba qolo ha qabsato, sidaa ku maamula buuri. Soomaalidu u diiday, gaashaankaa lagu dhuftay, gaashaanka ayaa lagu dhuftay.
Gaashaankaa lagu dhuftay. Wuu u yeedhay odayaashii, wuu diideen, wuu isku dayey, wuu isku dayey, waa la diiday. Markaasaa la war maxaa yeelaa? Waxaa la yidhi war qolooyinkan odayaashan dabada waxaa ka wada rag siyaasiyiina ayaa dabada ka wada oo dadkan abaabulaya, nimankaa hortaa la xidhaa la yidhi. Markaa la xidho iyaan den odayaashana xoog ku marinaynaa. Markaasaa rag badan oo siyaasiyiintii ah ayaa markaa iyo odayaashiiba ka tirsan ayaa la xidhay. Markaa Aadan Allaalaa ku jiray, waxaa ku jiray, Allah naxariistay, ninka Maxamuud Jibriil, waxaa ku jiray, maxaa haydanay, Fu'aad Gabayo, in anigaa ka mid ahaa, nin dhinta Allah naxariista la odhan jiray, isna odayaasha ka mid ahaa oo la odhan jiray Xasan Buux baa ka mid ahaa. Raggaasaa la xidhay. Markaasay xoog ku fuliyeen go'aankoodii ayay fuliyeen. Marka ayay markaa ayay saabay ku sameeyeen. Horta maamulkan laablakacaas ku yimid kan iminka jira waa wax laablakacaa lagu keenay, wax dastuuriya oo sharci loo eegay maaha. Midda kale waxaan cadaynayaa dastuurka Itoobiyana kuma jiro gebigaba, ilaa imika kuma jiro. Doctor Abiy waa kii sheegay isaguba, ilaa dastuur kuma jiro. Waa uu awaaj bay ka soo saareen, awaajkan bay mariyeen baarlamaanka, si ku meel gaar ah lagu sii maamuluun baa la yidhi inta maaragtay xal loo helayo. Sidaasuu ku dhisan yahay horta iminka 40 iyo 40 iyo 20 Itoobiyada kale ah. Waxaan markaa ka wadaan iyaku Axmaarada inay ka saaraan faalikadda. Hortaasina saas ismaamulkani saasuu ku yimidee si sharciya oo dadka ogolaanshihii ah ummaddan maaragtay ummaddan la weydiiyey oo ummaddu ogolaatay maaha. Ilaa haddana dastuurka Itoobiya kuma jiro, kaana saasuu ku yimiday. Qodobka saddexaad een rabay in isnaan taabto waxa weeye qorshahan Oromadu wadato. Doctor Abiy maandheedu ka hadlayay meesha baarlamaanka uu ka hadlayay, qorshaha Oromada uun buu ka shanqariyey. Horta hordhiciisii weeye, waayo qorshaha Oromada waxaa dhigay horta OPDO da dhigtay berigii, OPDO da ayaa dhigtay ahayd, xusbigii Oromada berigaa ku jiray Hardigta ayaa qorshahan dhigay. Berigaa bay iclaamiyeenba, ma qariyaanba. Kuwa iminka joogay Oromada, Oromada iminka jira ee OLF-tan iyo kuwan kale ee OFC de Oromo Federalist Congresska iyo iyakuna maba had iyo jeer ku hadaaqaan oo meel walbay ka sheegaan. Waxay odhanayaan Addis Ababa Oromaale, Dirnaba Oromaale, Harar Oromaale, Mooyaale Oromaale, Wallo Oromaale, halkan kale Oromaale. Waxaasay waa qorshe ay dhigeen oo ay Oromadu ay ku shaqayso weeye, oo dee intay gaadhi karaan ay awooddooda inay ay la wareegaan doonayaan. Marka qorshahooga waxaa ka mid ah Dirdhabe iyo Addis Ababa iyo Harar iyo inay maaragtay dad dejiyaan, si ay ula wareegaan dad inay dejiyaan bay rabaan. Dadkaasay u dejinayaan marka aqlabiyadda meesha ay yeeshaan. Marka qorshahaasay ku socdaan. Waday arkay Addis Ababa waxay sameeyeen. Addis Ababa waa magaalada 100 sano la degayey, 150 sano lasoo degayey, Axmaara u badan, Oromo maba jirta, laakiin wax la Shagar City bay sameeyeen oo magaalada ku wareegsan, oo ay waa kay cagaf mariyeen dadkii deganaa agagaarka oo dhan ee maaragtay xitaa Oromadii iyo Guraagadii iyo Axmaaradii iyo Itoobiyadii kale iyo kullu ay kaniisadihii gumeen, masaajidii gumeen oo magaalay ka dhisayaan Addis Ababa leeg. Kadibna waxay rabaan Addis Ababa markaa inay ku daraan oo markaa aqlabiyaddii markaa ay saa ku yeeshaan. Addis Ababa gudaheegana way dejiyaan dadka oo aad ba u dejiyaan, meeshii bannaanba Oromaa la dejinay. Qorshuhu horta waa sidaa. Marka Dir Dhabana saasay ka wadaan oo dad bay dejiyaan. Iminka magacan lagu yidhaha investmentka ayaa lagu dejinayaa magaalada gudaheega, meelihii banaanaa oo dhan raggaa Oromaa la siiyey. Ganacsatada fursadna way haystaan dee, oo ganacsiga iminka dee baanan bay yeesheen oo dowladdiiba u samaynaysaa facilities badan samaynaysa, siinaysa, wax badan baa loo fudaydinayaa. Marka in dhulkan bannaan iminka Booran oo dhan inta badan xoog baa lagu dejiyaa dadka, inta cagaf la mariyo laga qaadaa iyaga la siiyaa. Rag ganacsataa oo odhanaya waxaan samaynaynaa maaragtay, waxaan samaynaa investment, hoteela iyo baaladii kale, real estate iyo bedheesh iyo waxbaan samaynaa baa la odhanaya, warshado. Way wadaan inay dejiyaan dad badan oo maaragtay in magaalada si ay maaragtay aqlabiyad ay u yeeshaan. Waa qorshahooga. Mustaqbalkana waxaa u qorshaysan markay dad badan dejiyaan, ilan dastuur kuma jirta Dirrabe, in markaa la aftiha la qaado, la yidhaha aftiha la qaado, Ay u bataan markaa lagu daro Oromiya. Qorshuhu haddan kuu sheegaya fog wey. Dad ku filan markay dejiyaan oy aqlabiyadda yeeshaan, in markaa la yidhaahdo afti ha la qaado, oo dee sida noqon maysa dastuur maadaama ayna ku jirin, maamulkan ku meel gaar buu ahaaye, waa in afti la qaadaa cidna u bata markaa lagu daraa. Sidaas ayaa maaragtay ayay qorshahoogu yahay. Qorshaha ballaaran waa qorshe ay soo bilaabeen mar hore dee, iminka maaha, mar hore soo bilaabeen. Aftidii berigii la qaaday waad ogeyd, halkani Bardooday la wareegeen, Casabood bay la wareegeen, Ma'ays bay la wareegeen, xaggan kale waxay la wareegeen maaragtay Baabili, Gursum, meelo badan bay la wareegeen oy xoog ku qaateen. Bardoode dadka ayakoo nool nool baa aqaladii lagu dulgubay. Hadda aqaladii ku jira ayaa lagu dulgubay, wana cidna ka hadal. Abaaysaa buu jooga berigi. Marka qorshahaasi meelaha baadiyahan xoog bay ku haddana meelahan maaragtay iminka Afdami oo aragtay iyo Biki iyo dusheeda dagaal bay ka wadaan, inay soo dhaadhacaan bay rabaan, ay qabsadaan dariiqa weyn ee tareenku maree cusub iyo dariiqan laamiga la dhisaya iminka inay soo degaan bay rabaan. Maalin walba dagaal baa ka dhacaa. Xaggan kale Hudad wada arkay maalin dhow dagaal baa ka dhacayay, maaragtay xaggan maaragtay Libanson iyo kan kale zone kan kale iminka la sameeyey ee Dawason iyo Mooyaale iyo intaba xadkaana dagaala ka wadaan. Waa dalballaarsi, expansion bay samaynayaan, inay isballaariyaan oy meelo badan qabsadaan. Marka qorshahoogu waa sidaa. Kaa guuda Itoobiyana way wadaan, ka Dirra bay ka damacsan yihiinna waa sidaa, inay dad badan dejiyaan, kadibna ay la wareegaan mustaqbalka. Markay dad badan ku filan dejiyaanna ay yidhahdaan afti baan qaadaynaa. Saas marka Abiy markan uu leeyahay Dirrabe Oromiya akaal bay ahaan jirtay berigii hore, kadib markii la isku qabsaday xilligii EPRDF-ta ayaa laga soo gooyey buu ku leeyahay Oromada. Markaasaa meel dhexe laga dhigay oo labadii qole loo qaybsho, teram teram ba qolo xukuntaa laga dhigay. In wuxuu ka dhaadhicinayaa dadkaas uu raba inuu Oromada ka dhaadhiciyo in meeshu meel Oroma lahaan jirtay ay tahay oo laga qaatay. Saasuu u dhigayaa, meel Oroma lahaan jirtay oo laga qaatay, EPRDF ka qaaday buu ka dhigaya isagu, iyadoo xaqiiqadu tahay meel Soomaalidu leedahay lahaan jirtayna oo inta Soomaalida laga gooyey Oromo iyo Soomaali loo qaybiyey. Saas way xaqiiqadu, sidaa way xaqiiqadu. Marka in dee kuwan ururadu Georgia bay ku hadleen, oo lafta ku hadashay, qolan kale OFC dee Oromo Federalist Congress ku hadleen. Marka ururada, kuwa ururada waan u jawaaban dhowr jeer, waxba kama soo qaadno. Dee waa ururo siyaasi oo qolooyinkooga matelayo, oo dee nin walba markaad siyaasad ku jirta urur tahay wuxuu ambitionkiisu wuxuu yahay, wuxuu jecel yahay ku hadlayaa. Laakiin markaad dowlad tahay, id weliba ninkii u sarreeye tahay, ra'iisul wasaarihii Etoobiya aad tahay, dee inaad dhexdhexaad noqoto wey. Inaad sida ururada Oromadu u hadlaan oo kale aad u hadasha ma aha dee. Marka dadkii kalsoonidii luminayaan, marka kalsoonidii dowladda ay ku qabeen ayay luminayaan dadkii. Marka taasi waa khaladka uu ninkan wasaarihii galay in maaragtay isagu dee markaa wuxuu isleeyahay Oromada kaga doon sumcad oo aad taageere ka heshid buu isleeyahay, oo dee qorshihii Oromada ay dhigatay nin fulinaya ayuu maaragtay ayuu u ekaanayaa marka ama iskaga dhigayaa Oromada. Marka isagu sumcad buu ka doonaya Oromada, laakiin dee Soomaalidu wax dee miisaana ma leh. Soomaalidu waxna kuma yeeli karto dad waxaad doonto ku hadasho, wax Soomaali oo reaction samaynaya ama wax dhibaato dhacaysi ma jirto. Marka Soomaalida xaggeeda iskamaba eegayaba. Taasaa jirta, saas horta xaqiiqadu tahay. Marka anigu waxaan ugu baaqayaa, soo kusoo gabagabeynaya hadalkaydan, marka hore wasaaruhu waxa inuu ka waantoobo. Mar horena wuu yidhi oo berigu Bahirdaar tegeyna, markan markii horeysa maa, markii labaad baan filayaa, berigu Bahirdaar tegey oo caasimadda tegay Axmaarada, berigu cusbaayo hore oo madaxweynaha Axmaarada ayaa Dirraba ka cawday, uu shacabkii Axmaarada ee Dirraba deganaa waa la yasay oo waxba lagama siin maamulkii, oo maamulkii Dirraba Oromiya Soomaalin baa loo qaybiyo. Axmaaradii raggii baareeftaha beriga way qadiyeen qolada Axmaaradii, oo uu ku dacwooday in wax laga qabto arrintaasoo dib loo eegaa rabnaa buu ku yidhi. Markaabuu soo qaatay go'aanka, yidhi walaahi meeshaasi meel Oroma leedahay ayay ahaan jirtay, nimankaa TPLF-ta ka soo gooyey EPRDF-ta, markaasay labadaa u qaybiyeen, dastuurkana kuma jirto. Waxaasuu dee akhriyay sida nimanka dee u akhriyay oo kale. Haddana waa ku celiyey ee haddana sidaa imika yidhi.
Marka in kuwan iminka ururadan Oromada iyo dadkan cusub ee iminka dee 30 jirka ah waxay u qaadanayaan bay Oromadu inuu sidan run tahayba, inay Oromo lahaan jirtay oo laga soo gooyey ayay u qaadanayaan. Taasaa dhiba. Marka in waa maran habaabin badan wey. Marka in qorshaha kale wadaani Dirraba waxa weeye inay idna dabare sameeyaan. Dirraba beriga weyn xilligii Cabdi Ili 3000 oo hektaar baa laga soo gooyey kililka Soomaalida, weliba city zone. Waa 3000 ee laga sameeyey iminka meelahan maaragtay industry parkinka iyo meelahan laga sameeyey yaa laga soo gooyey. Mustaqbalka berina waxay rabaan haddana 3000 oo kale ama 10,000 oo hektaar oo kale in laga soo gooyo, oo Shiniila iyo agaarkan iyo Gejaire iyo ilaa iyo baashi maxaa idinay Huurso in la yidhaha haddana ha lagu soo daro. Dirraba way koraysa, waa magaalo weyn oo waa caynkan oo waa sidan oo inta la yidhaha in la yidhaha ka soo gooya yaa imanaysa. Waan ka shakinay way berineed waxaa dhacday ahayd. Ra'iisul wasaaruhu Dirrabuu yimid bari dhaweyd. Dirraba iyo Harar ayuu eegayay, meeshan baalkan meelahan laga dhisaya maaragtay corridorka ayuu eegayahayd. Dirraba markuu yimiday wuxuu booqday Shiniile oo maaragtay ayuu booqday, oo in warshad weyn oo ku taala halkaa oo soo saarta marmarka oo Etoobiyaba ugu weyn malaha geeska bariga Etoobiya oo warshadaha ugu waaweyn ka mid ah ayuu booqday. Meesha markuu booqday, meeyarka Dirrabun baa sii kaxeeyey. Haba yaraatee killikii Soomaalida loomana yeerin, lamana wargelin. Hadda meeshu waa gobolkii city, caasimadiisiiba wey. Koofiyad casiisii ciidankiisunbuu ka haystay meeshunbuu, warshadiinbuu soo eegay, wuu indhaindheeyey. Maca kuwii gobolka haystay ee degmada haystay dumarkun bay iska dhex joogeen, dariiqa taagnaan bay dhex joogeen. Looma yeerin killiga, xitaa looma yeerin. Bale waa yaraysi maaha, ma arkaysid, waa yaraysi weyn weeye. Aad baan uga xumaanay. Dadkii xitaa Dirraba joogay Shiniina way yaabeen. War dowladdii deegaanka Soomaalida aaway baa layidhi, halkay martay? May baktiday? May dhimataa layidhi, halkay martay? Beri horena berigii Mooyaale la furayay dariiqan laamiga ee u dhexeeya Etoobiya iyo Kenyana, berigaana ra-iisul wasaarahan Etoobiya iyo madaxweynihii beriga Kenya Uhuru Kenyatta inbaa furay. Madaxweynaha Oromo inbuu sii ka haystay iyo odayaal abaagadho Oroma inbuu sii ka haystay. Looma yeedhin maxay ahayd kililka Soomaalida. Berigaana waan ka hadalnay. Marka arrimahaasaa jira oo waxaad moodaa yaraysi baa jooga, dulballaarsi baa jira. Waa qorshahay ku socoto Oromadu, waa qorshaha weeye. Laakiin dadkan Dirraba degan iyo Soomaaliduba wallaahi aad bay usoo halgameen runtii. Dastuurka Etoobiya inaan Dirraba lagu qorin waxa ka dhigay waa dadka ku nool Dirraba oo 10 jeer mudaharaad sameeyey oo cabiray oo dagaalamay oo la xidhay oo ilaa inta shagirkii ilaa intoo dhan iyaga ayaa usoo halgamay oo inay ku daraan dastuurka oo ama Oromiya ku daraan ama ka dhigaan charter city way rabeen. Laakiin waxa u diiday, u saamixi waaye dadkan Dirraba degan iyo halgamay. Waqti walba dhowrkii 2 sano jooga, 3 sanoba mudaharaad xoog la qabanayay, gaar ahaan waqtigii Leegada, weliba xusbiga Leegadu jiray iyo Cabdimajiidna uu wasiirka ahaa ayaa la samayn jiray bay ahayd. Intan dambe xusbigan BB yimide ama xusbigii kale shacabka way yaraateen. Marka inahaasaan rabay inaan dadka u iftiimiyo. Fariinta u dambeeyaan u dirayo, Daahiro, waxa weeye ra-iisul wasaare horta waxaan ugu baaqaynaa inuu raaligelin ka bixiyo horta arrintii uu ku dhawaaqay, uu berigaa horena ku dhawaaqay, iminkana uu ku celiyey, inuu shacabka Soomaalida raaligelin siiyo weeye. Waayo taariikh soo jireen ahayd ayuu maran habaabiyuu qalloociyey oo meel Soomaali iska lahayd, asal u ahayd, ayuu yidhi Oromaa lahayd. Markaa maran habaabintaas iyo qalloocaas inuu raaligelin ka bixiyo, uu shacabka Soomaalida ka raaligeliyo ayaan horta isaga ugu baaqaynaa wasaaraha Etoobiya. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa qolooyinka Soomaalida ee ururka BB ku jira, ee madaxda sare ee maaragtay ururka BB ka mida, kuwan ku jira baarlamaanka federaalka Etoobiya ku jira oo dhowr iyo labaatana, madaxda kililka deegaanka Soomaalida, intuba inay ka hadlaan arrintaa. Inay aamusaan ma aha, waa inay ka hadlaan oo mowqifkooda caddeeyaan oo ummaddan danteeda iyo sharafteeda waa inay dhowraan. Waa ceeb inaad ka aamusto maaragtay adigoo kursi yar eeganayo oo ka baqaya in maaragtay dad hadasho maaragtay dhib lagu geysta ama shaqada lagaa eriyo. Waxaa in la qiimeeyo maashan waa halgan ummadeed weeye.
Ummaddan ay matalayaan danteedii wey. Marka inay ka aamusaan maaha. Taasaan ugu baaqayaa iyakuna inay mowqifkooda caddeeyaan oo ay ummadda difaacaan baan ugu baaqayaa. Dowladda federaalkana guud ahaan waxaan leenahay inay dhexdhexaad noqoto, dhexdhexaad inay noqoto oo arrimaha ummadaha qowmiyadaha u dhexeeya inay dhexdhexaad ka noqoto oo ay cadaaladda eegto ayaa iyadna aan ugu baaqaynaa. Intaasaan gudbinayaa. Shacabka reer Dirdhabana waxaan leeyahay hambaliyo, halgankiina halkii ka sii wada. Waxa weeye waan filayaa, aad baan ugu kalsoonahay oo inay difaacdaan xuquuqdooda. Waan rajeynaya hadduu Alla ka dhigo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.